Bacayrtii cayilneed aan islahaa iyada gabraaro waxay noqotay tu uu jiis yari nuugayo. Aragtidaasi waxay igu beertay naxariis aan lamaanaha u hayo iyo gocasho xasuuseed oo aan ku tabayo daryeelkii hooyanimo. Waa hubanti oo haddii qalbiga aadanaha ay ku jirto xubin la yidhaah xubinta hooyo, taasi aniga way iga maqan tahay. Bacayrtii iyo jiiskeedii markay i dhaafeen ayaan jaxayr halgaaday, gowracna ku jiiday. Dhiiggii xoolaha ee aan cabi jiray ayaan u xiisaye, aniga oo doonayo in aan afka u dhigto xanaqa go'ay ee jaxayrka ayay Ladan ku qaylisay: "Alla Xaydarow, saas ha yeelin, waan cabsanayaaye ha yeelin." Inkasta oo ay culummadu diiday, haddana cabista dhiigga xooluhu waa ramasho aan ka harayn ciddii baratay. Anigu waxaan u jeclahay dhiigga dibiga madow oo caana lagu daray. Arrinkani berigii hore diin buu la xiriiray, sababtoo ah midabka madow ee dibiga, dhiigga gaduudan iyo caanaha cadi waxay kulminayaan astaantii midabyada boqorka oo saddexdaas ah. Waa astaan koobaysa murtidii jiritaanka oo dhan. Maantase taahoo islaam la yahay, dhaqankayagu waa in qofkii aan neefka la qala dhiig ka cabini uu wax yar sanka korkiisa marsado. Ladan lafteedu way cabtaa, balse maantay waxay nacaysaa in anigii wehelkeeda ahay ay miciyo dhiig leh iga jeedo. Siday rabtay ayaanse u yeelay, kadibna cawlkii ayaan kala wandharay oo haddana xubnxubneeyey. Hamuunteennu weynaa, hilowgeennu badanaa, haliilkeennu daranaa. Markuu dabkii noo dhilay ayaan jinow dhanaan hilibka ku cusbaynay, islamarkaana ku yagoorannay dhamacda dusheeda. Intaan cuni karnay markaan cunnay ayaan intii kalena ku taxay ul dheer oo aan garabka la saartay. Waxaad mooddaa in aan nolosha qaraabsiga la qabsannay, mana ila ahaa in aan shabeel ama libaax aroorida uga leexanayno. Intaasi faana iga ahaatee, galbeed iyo dhul aan la garanayn ayaan u jidaalnay, annaga oo waxa naga maqan yihiin meher keliya, si aan jaalnimo xalaal ah ugu ardaa galno. Goor aan sidaas u dhalandhoolayno ayaan heesirweed ku dhuftay. Cabbaar ayaan ka horreeyey, markaas ayaan cod qurxoon kor isugu dhignay. Waxaan ku bilaabay: Gabayrahan fadhaa, beerkay gadoon, gaajaan la mabay gudcurrada kalkacal. Ladan, gacaliyo walaal, maxay gaajatari geedkan beernayoo mira guud mareen. Aniga, inta aan gargari anoon goosan weli, gunta laga jariyo bille iga gadmaday. Ladan, halkaan guul la rabin lama goonya dego, guga oon dhul dhicin gala lagama cabo. Aniga, gallad weeye walaal, guri lagu negiyo guur baan jantee garabkayga qabo. Ladan, giyaan baa tahaye gacaliyo wanaag aynu dadab galnee gacantayda qabo, gacantayda qabo. Markii ay tiri ayay ila soo simantay. Markaas baan gacanta qabsaday oo aan qaab booddo ciyaareed ah hore u wada orodnay. Meel taag ah ayaan sidii ku fuulnay, annaga oo qosolkeennu baxayo. Jeer aan sidaas u maaweelayno ayaa waxaa mudh soo yidhi naag waayeel ah. Geed agteenna ah ayay ka soo boodday. Waa duq xidhan dhar calaloobay. Tintuna uma daboolno ee iyadoo mulaax qalasha u eg ayay garbaheeda waran tahay. Runtii aad ayaan uga yaxyaxnay in nala arko gacmaha aan ishaysanno. Bal maxaa waxaas oo anshaxumo ah noo geeyey? Yaase islahay dad baa carriga joogo? Siday ahaataba waxaan isku dayey in aan habarta waraysto, waanse ku hungoobay oo juuq waan ka waayey. Waxaan u maleeyey inay dhagool tahay maadaama ay gacnaha igala hadashay. Markaan ku wareeray ayaan u taaga biyo, misena intay dhowr jeer ka batay ayay dhoolla caddaysay oo madaxa ii ruxday. Sidoo kale ayaan madaxa u ruxay una dhiibay cad hilib ah. Intay hilibkii si hamuum leh u cuntay ayay iska dhaqaaqday. Markaas baan Ladan ku idhi: "Gacaliso, waxay u socotaa dhul la degan yahay ee soo baxa." Waan ka daba dhaqaaqnay. Naagtuse waa magaag, toos uma socoto oo hadba dhudhub iyo araaribay isku maqiiqdaa. Waxaan iska daba maqaraarufno. Goor galabgaab ah ayay meel fadhiisatay, innaguna waa la fadhiisannay. Markaas bay Ladan ku dhowaatay oo ku celcelisay: "Eeddo, eeddo, ila hadal ee xaggee ciddaadu degan tahay?" Su'aalo badan kadib.
Ayay ka quusatay oo tartiib isaga fadhiisatay. Amintaasna Ladan garabkeeda waxaa ku yiil xagatin uu dhiig yar iga tifqayay. Waa la yaab ee duqdii ayaa ku soo dhowaatay oo bilowday inay meesha nabarka ah dhiigga ka tirato oo leefto. Markay laba jeer dhiiggii tiratay ayay Ladan kor u booday lana qaylisay: "Alla Xaydarow, waa dad qal sirqowdaye, dil." Kuma dhiiran inaan habartaas waayeelka ah dilo, waase isaga tagnay annaga oo cabsi hor leh nagu dhalatay. Meesha uu waayeelkeedii dhiig dadeed ka leefayo, maxaad ka fili da'yartiina? Waxaan hiniga iyo kaymaha isku tirmay dhex kadlaynaba goor ay qorraxdu godka sii gelayso ayaan aragnay meel ay cidi deganaan jirtay. Xerada adhiga, moorada lo'da iyo gasada geela ayaan ka garannay in guriga dhowaan laga guuray, balse tigaadda iyo ramaaska isku baxay iyo roobab ka dhow da'ay ayaa noo diiday in aan ogaanno jihada reerku qabtay. Qoraxda oo sii gandoonsatay awgeed ayaan abbaarnay jabadkii reerka oo dugaal wacan lahaa. Ladan oo tabaalaysan loona maleeyo in la legday ayaa hal mar dhulka isku daysay. Intaan ka naxay tafantoofka iyo rafaadka ay la golongoshay ee aan u horseeday ayaan ku idhi: "Ladanay, ha quusan, mar dhow dad baan heli doonaaye." Kolkaan sidaas ku dhahay ayay cod tiiraanyo ku oogan tahay iigu warcelisay: "Eebbow, sama nagu cidgeli." Aamiin ayaan dhahay, si kaftan ahna waxaan u raaciyey: "Ladanay, ilna waad fadhiisatay, in aad kuftaan moodayay." Ladan, adiguba igama fadhi qurxoonayn oo waadigaas dhulka isku dibriyey. Aniga socdaal kuma daalo oo geeli awgeed baan habeen iyo dharaar daba taagnaa. Ladan, aniguba arigii badnaa ayaan aroor iyo maalin daba taagnaa. Ladanay, maxaa tiri aroor iyo maalin aa? Shinaan sidaas u xifaaltamayno ayaan dhinac u dhacnay oo hurdo macaan laabta dhulku u dhignay. Waxaase nasiinada wacneed naga qasay roob culus oo waqalka hooraya ay daruuruhu isku tirmeen. Gudcur iyo guulaamo madow oo la moodo badweyntii oo cirka loo qaaday ayaa dhulka dib ugu soo noqonayo. Yasha hugmaysa ee duufaanka la moodo iyo cufka qarsan ee korka imaanayo ayaa uunka oo dhami u haliilaya. Dhulkii ayaa furtay iba aanay ishu arkayn, isla markaana soo daayay noh iyo uumi udgoon oo dabaylaha ku laraya, udug ku hilmaamsiinayo wixii arami ama eel ahaa ee ku soo maray. Annaga oo walwalla ayaan gadaal ugu baqannay meel aan ku soo aragnay qobor buurta sanaagteeda ka jeexan oo dhaxanta iyo mayayga looga jirsan karo. Habeenkaas wuxuu hillaacu galacleeyaba oo biriqdu iska daba dhacdo, qoborkii dugsoonay ayaan ku waabariisanay. Xaalkeennu waa Eebbaa wato, wehel looma baahna, oo socod aan dhammaanbaa lagu dhaada murxay. Hase ahaatee, xadheedda dhulka dunudulcaynaysa iyo yalanyaxada hadba dhinac nooga imaanayso ayaa qalbiga farxad ku higaagaya. Bishaan gudaheeda haddii aan dad weyno, waxaan ku fikirayaa inaan kaymaha aqal ka oodanno. Xero Edeg intii aan joogay ma arag dhulka baydi iyo barwaaqo badan kana degsiimo yar. Nabaadkiisii oo sidaas ah ayuu ku darsaday carro tamuux ah iyo kaymo uu geed qodxeedku ku yar yahay. Naqaas qurxan si uu Eebba noogu ilwaadiyo ayuu cadceed if badan bari ka soo saaray. Galladaas ayaa diirimaad aan u bognay ka sokow nagu hagtay jidaalkii aan xala ka gashiimannay. Amin aan sidaas u soconno ayaan beeggeenna ka aragnay balli ceegaaga oo hirkiisa ee neecawdu hadba dhinac u harbinayso. Qacdii horeba waxaan isla garannay in aan muuqaalkaas wacan agtiisa ku cuntayno. Markaan midhihii faraqa noogu jiray la fadhiisannay gebiyada biyaha ay Ladan duurka aaday. Ma aan warsan sababta ay u laabatay, maxaa yeelay aniguba marmar baan sidaas yeelaa, iyaduna ima weydiiso. Inkasta oo ay Ladan cabbaar iga maqnayd, sidaas uma tabin oo waxaa ibaar qaaday shimbiro raacraac u duulaadagayo, xuur, daynhilato, dhabad, dhabadgaal, kursho, daa'uus coof leh iyo digiiranta aanan iga didayn oo dhagax aan ku fadhiyo hareerihiisa tuunsan ayaan u bogay. Marmar baan heelliga.
Iyo murcoodka faraq iigu jiro u tuuraa oo ay dhankayga u soo reemaan. Ilsamaad iyo aragti qurxanba waxaa si gaara iigu deeqay gawarka goronyada ah ee haldhaaga iyo goronyo cawshu ay ciyaarta la baala roganayaan iyo weylaha iyo raanyarta ka daba dhusdhusleh. Aniga oo sidaas shimbiraha u maaweylinayo oo qosol iyo baaladaymood ku sugan ayaan balliga sheediisa uga jeeday daanyaro raxan ah oo saanyooyinka ilmaha xanjeersan iyo daaxurada bulbusha iska kiciyey ee kibirka isla tooxaalinaya ay dhankayga u soo hogmayaan. Durbadiiba waxaa i soo gaaray saanyo cunug sidato, aniguna naxariis awgeed ayaan u tuuray dhowr xabbo oo sadkax ah. Markay finjilataba sidaa mid kale ugu xoorayay uun baan arkay daanyeer ii soo humbaalaynaya. Malaha waxay la noqotay inaan ooridiisa shukaansanayo. Taasi waa rag iyo damiirkii lagu yaqiinayay. Aniga oo aan cartamin ayaan ku idhi: "Gembigiyo gadaadkaad waddaan kuu garnaqayaaye, duul dhaqan gadoon baan lahayn waxay ka geegaani dhaaxaa raggaylami gumbaan gaalin ka caroone, adoo goba adoo geesi iyo raxan garaadkood ah, waqaan go'o inaan kugu galayn gacalka xaaskaa ah, gayaan igu bannaan baan wataa guudadley bilane, galalkaas xareedda ah, naqaas gabayadii dhaafay, guul weeye galladii Ilaah gabawara weyne, gacalnimo la doojaa midhaa lala guhaadoon ee anoon geyfan adigoon gurxamin gayrna kala gaarin, inaan kala giyoonniyo inaan gocashadeen beerin may kula gudboon tahay walaal nabadgelyaa roone." In aanan xumaan rabin ayuu daaxuurkii gartay oo aan dar Alle naagtiisa u taakuleeyey. Markuu codkaygii aayar u dhagaystay ayuu gidaad la'aan gadaal ii soo fiiriyey, isaga oo sii dhex muquuranayo geeda qurux badan. Ilqabadkaas geyiga oo aan af lagu muujin karin ayaan daawasho u galay goor aan duurjoogtii dhexda u fadhiyo, aniga oo ka diirimaad qaadanaya suudiga cadceedda ay Ladan isoo gashay. Neeftuurka ka baxayo oo ilaab kiciyey ayaan weydiiyey waxa haraaryada u wacan. Ladan: "Walaal, shabeel baa i helay." Aniga: "Shabeel ah?" Ladan: "Gardhaalo yar buu ahaaye, gees baan isaga tuuray." Aniga: "Oo maxaad iigu qaylin weyday? Waa adiga shib yidhi sidii ida bahalgalay." Ladan: "Alla alla, geed xoday ah ayuu dushiisa iiga soo booday, haddana wuu iga cararay. Eeg siduu ii xagtay." In badan ayaan oogadeeda hadba meel dhugtay. Dhaawacusa waa shan xagatimo oo midluqunta uga taal, afarta kalena ay garabka baarkiisa ilaa suxulka jiidan yihiin. Ladan: "Xaydarow, hadda ka hor ayuu libaxi qaniinay." Hayey, ayaan ugu jiibiyey aniga oo salka dhulka la sii aadayo. Ladan: "Diraacdii dhoweyd aniga, hooyo iyo habaryartay oo ari guul wabax ah markaas xero ku oodnay ayaan aragnay humaag madow oo geed agteenna ah sii xaluulanaya. Hooyo ayaa igu tiri, 'Ladanay, waa wankii anaanufka badnaaye, soo celi.' Sidaas baan ku kadsoomay oo aan geedkii dhanka kale ula wareegay, mise wankii aan eryanayay ayaaba igu soo orday. Markuu ii soo dhowaaday oo aan isleeyahay malaha kuma jeedo ayaan ku booday. Waxaanse ka war helay qaniinyo garabka iga tolan iyo jibaad igu habsaday. Gartay in aan bulaanle libaax isu loogay oo waxaan habsiiyey ayba bahal ahaayeen. Goor aan juuq gabay, cabaadna iga dhammaaday oo intaas bahalkii isii jiidanayo ayay hooyo iyo habaryar geesaha ka mareen oo tuuryo iyo yurayn isugu dareen. Way iga dhigeen, waxayse igu dakriyeen dhagaxii ay libaaxa kula dagaalamayeen. Habeenkaas sidaan kuurkuursi iyo kayrkayr ugu jirnay ayuu soo jeed waagu noogu baryey. Aroortii ayaa dhaawacaygii caano geedaad lagu dhayey, dhogor idaadna lagu gufeeyey. Markay sooyaalkaas lahan kale ii tibaaxday, warkana ka baxday, ayaan weydiiyey halka uu bahalku ka qaniinay. Intay kalxanta hoosteeda iyo naaska jiriddiisa meel ku aadan farta ku goday, misena gacanta bidix garabka dhankiisa kale soo marisay bay tiri, "Halkaas iyo halkaas ayuu miciyo iiga taqraaray." Ishaydu dheer ah siday dhabarka u jecday si ka duwan ayaan dhaayaha ula raacay. Ma quruxdaas ayuu libaaxna miciyo u quuray, ayaa niyadda iska idhi. Dareen weyni ma jirin ee intay midho kala cayn ah Isku faraxday ayaan waaye lasoo dhaafay iska warsannay. Arrintaasi xiise ayay igu haysay oo waxaan jeclahay inaan wax badan ka ogaado nolosha Ladan ilaa dalandeelkeedii. Goortuna waa kanshan lama dhaafaana. Ladanay, miyaad iiga warrami xaasaawaheennii iyo dhibkii kaa qabsaday? Ladan: Horta Xaydarow, waa tii uu Gahayr Cumar isoo doonay oo uu geel badan iga bixiyey. Qorshuhuna wuxuu ahaa guga soo socda in uu i aqalkeeyo. Taas baa ugu wacneed in aabba igu canaanto warkii aan kula wadaagay. Eeddaday oo midhaa sheekadeenna golnuugaysay ayaa cidda u sheegtay inaad xodxodasho iigu timid oo aan guur ka wada hadalnay. Markaasuu aabba igu yidhi, "Maandhaay, warka la sheegayo waan wada maqalnaye, ha iga inkaarsan hana i ceebayn." Weligiisba aabbe hadal ma badiyo ee erayo gaaban oo gun leh ayuu arrinka dhan ku koobaa. Isagu intaas buu waana iigu simay. Waxaase haruuf igu kadeeday wiilasha, siiba Haybe. Ayaantii iigu darneed waxay ahayd anigoo aroortii haan agloolayo, wiilashuna agteyda ku showrayaan, ayaan maqlay Wacaysle oo Haybe iyo Danan ku canaananaya, "Adinkaa tala xumaadaye, markii aad disheen in aad saan tirataan bay ahayd. Maxaad aqalka u soo abbaarteen sidii lo' soof ka timid tol la'aay?" Dooddaas waxaan dhegta u raaraciyaba markaan hubsaday inay adiga ku dileen ayay yeelaalugyo isaaqday, matagna oodda ka qaaday. Waaba la ogaa wixii ka dambeeyey. Dharaartaas xaraarug baan noqday, maalmo badanna sidaasaan ahaa oo tuf iyo quraan layla kor taagnaa. Xaydar, goorma ayaad raysatay? Xaydarow, dhowr aqood markaan jiifay oo aan qarow iyo dheelalow ka bixi waayey ayaan amar Alle iska raystay. Balse laabtu dhibkaas kama hibaadin ilaa maalintan ku arkay. Xaydar, Gahayr miyuu ku soo booqday? Ladan: Maya, waxaa ii timid naagtiisa oo midhaa geerida ila jeclayd. Xaydar: Oo miyaad isbarateen? Ladan: Markaan sii darsaday ayay ii timid. Berigaas waxay Gahayr iiga sheegtay arrin aan ka naxay. Ileen naagtu wax bay iga didsanaysay, anigu ma ogayn inay afadiisa tahay. Xaydar: Ina adeeray, maxay kaaga sheegtay? Ladan: Waxaan rag u sheegi karo maaha. Waxaan la tolownay duurjoogta kala jaadka ah oo kolba dhan u qoodanaynaya iyo haadka biyaha iyo geedaha magoolay u kala bayray. Aragtidu waa abshir, muuqaalkuna waa mid qayaayo iyo qoonsimaad la'aan ah. Bidhaantaas la yaabka leh oo dhankaad u tallaabsataba hortaada ku sii werweraysa ayaan ku socdaalnay, annaga oo dhib iska daayay, dherag la talandacayno. Xaalkeennu waa diiko iyo darsamaan. Dalka cusubi wuxuu kaaga yaabinayaa kala duwanaan. Meelaha qaar waa gaaroodiyo ay quraca iyo bilcilku ku badan yihiin oo har iyo cadceedba leh. Meelana waa banan iyo faafan uu coosku hadba dabaylaha dhan ula hambalyoonayo. Inta badanna waa sudh iyo kaymo aadan cirka u jeedin. Haddaad kor eegto, waxaad arki uun daanyarada u badan adaafiirka iyo qalamida dhex raamsanayo laamaha humbulan ee sida daruur roobeed cirka kaa hagoogayo. Waa adduunyo lagu muujiyey falsamada iyo awoodda Eebbe kor ahaye. Maalintaas goor galab ah oo aan dhex jibaaxayno kaymo iyo hawd lamagalaan ah ayaan si kadis ah ugu soo baxnay dhul haawanayo oo nagaarku kashkaashay. Bankaas irankiisa shishe ayaa waxaa nooga muuqday dhowr aqal oo isu dhow. Nin suuxay Rabbi ka sug ayaa la yidhi, ee waxaa naga soo go'day neef kulul, rajana wayna gashay. Sidaas baan ugu soo degdegnay iranka bidhaantu nooga baxday ilaa aan soo dul istaagnay aqal ay laba naagood hor fadhiyaan. Ma nabad baa? Waa nabad. Reeruhu waa qolama ayaan ku nidhi. Iyaguna karanla baynu nahay, idinkuna? Waxaan ku nidhi waxaan nahay Dir. Iyaga midhaa socod dheer baad ku timideen. Annaga haa. Iyaga maad nala hoyataan? Innaga ha la yeelay, aaway raggiinnii? Iyaga eeggaba way imaanayaane. Islaantii oo aqalka sii gelayso ayaa sidaas tiri, iyada oo balag qoorta u suran walfinayso. Balagtu waa bilaawe aanan af iyo daab lahayn, una dhigmo waadeerka. Waxaa xirta uun naagta uu ninkeedu dilay 10 nin ama wax ka badan oo nacabka tolka ah. Habartii Ayaa la soo laabatay gogol ay aqalka heeladkiisa iigu fidisay. Ladanna waylaalis yar bay agtooda u dhigtay. Goor xaalku sidaas yahay ayay habartii eegtay maradii aan madaxa duurgalka ku siday oo uu urkeedu diqsigu ku heemayo. Markay i warsatay ayaan ku idhi, waa naag orgoba ah oo aan soo dilnay madaxeedii. Kolkii ay intaas iga gaartay ayay qayladhaan af labadiis ku dhifatay. Durba waxaa isku soo baxay reerihii ku dhaqnaa aqallada kale ee noo muuqday. Malaha dad 100 kor u dhaafayo ayaa isu yimid. Saansaan colaadeed baa beesha ku dheehan, taasoo aan ka gartay barbaarta, garmadoobaha, odayada iyo kurayada laqanka ah ee warmaha la soo banbaxay. In ay dagaal kuurka ugu jiraan ayaad mooddaa. Jeer aan taas la irkigay ayaa habartii oo baroor iyo bayraq wax aan u kala garan waayey la digdhabanayso la soo booday maradii aan madaxa ku sidnay. Sidaas awgeed dadkii oo dhan baa ku xoomay wixii ay islaantu tustay. Dadqalatada aan madaxa ka soo jaray ayaa cidda kadeeday oo weliba cabsi iyo cunaqabatayn daran ku haysay. Sidaas waxaan ka gartay wigle barbaartu la dhawaaqday oo ahayd: war abnaqii go'ayay yaa unuunka jaray oo abaal mudan walluu amxaar yahayey. Amin dambe ayaa waxaa igu soo jeestay oday aan da'diisa ku maleeyey 90 jir oo intuu meel ii dhow kadankoodsaday waraysi igu dhaqaaqay. Dadkiina markay arkeen inanka qalaad ee hadlayo ayay dhankeena soo wada aadeen oo hareeraha naga istaageen. Qofkii juuq dhahaba aamus bay ku odhanayaan. Odayga oo aad ugu dhug leh waxa aan sheegayo oo intuu kadankoodsaday usha sii cuskanayo ayaa igu yidhi, innagu karanle ayaynu nahay. La soco qaybta 24aad oo xiise gaara leh.